Hooyadan iyo sidoo kale wiil iyadoo ay dhashay ayaa baraha bulshada maalmaheena kasoo gudbnay si weyn loo wareejinaya. Colaad weynna waa ay ka dhexeysaa oo waxyaalo tiro badan ayay isku haystaan. Wiil iyo hooyadii maxay isku qaban karaan? Qodob wareedkeena ayay qayb ka tahay. Intaa xogahaas oo dhan aan u gudagelin, waxaan rabaa hal mar inaan isla daawano hooyadan Soomaaliyeed, ahna hooyada maanta eedeysanaha ah ee maanta wiilkeeda uu eedeynayo. Bal waxyaalaha ayadii wiilkeeda isku haystaan ayada ayaan la wadaagi doontaaye, hal mar aan isla dhegey.
Videogan waa videogii labaadeen ayaan kuusoo duubo. Inaan kuusoo duubana maan jeclay, inaan hadlana maan jeclay. Maalintii horena adaa igu kalifay, iminkana adaa igu kalifay. Waxa weeye Khadarow, anigu waxaan ku leeyahay arsaaqadaanta Ilaahayaa ku siiyo. Arsaaqadaad waalidkaa ka raadinaysa ceebtiisa eed fayuus iyo lacag ku raadinayso, Khadarow, arsaaqadaanta Allaha ku siiyo. Anaa kula jecel wax khayr qaba inaad hesho, laakiin waxa weeyaan inkaartu ma wanaagsana, karaahiduna ma wanaagsana. Xataa hudheelkaa suuqaa Waaheen ee Hargeysa waxaan ku yidhi ayaan intuu ii yimi aan u tegey, waxaan ku yidhi walaal inaan ka yar baan doonaya inaan shaqa ii siisaa. Way iga aqbaleen, way iga aqbaleen. La kaalay bay idhaahdeen. Waan la kaalay, waan maxay ahaydey, way shaqaalaysiiyeen. Ya, way shaqaalaysiiyeen hudheelkii suuqa Waaheen Hargeysa weeye. Waxa weeye markii uu maxay ahayday in shaqaynayay wuu iskaga tegey. Mar walba waxa weeye anigaa ku garab taagnaa, anaa jecel horumarkaaga, anaa jecel Khadaro wanaagaaga, anaa jecel wax roon in Ilaahay ku siiyo. Laakiin inaad aniga fadeexadayda wax ku hesho amba aad ku daydayato, ooyo ma calool jecli. Ya, iminkana waxaan leeyahay ma jeclay anigu inaan maxay ahayday aan haddana hadlo. Maalintii horena waxa weeyaan kalifaad bay ahayd, maantana waa kalifaad. Inaan hadlo may ahayn, mana jeclayn oo anigaa jeclay. Iminkana waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay waxa weeye Khadaro, waxaan hooya ku leeyahay social media maanta waxa weeyaan waa ceeb waxaa inoo galay 4 cishaa layna wadwadaya. Waxaan ku yidhi markaa innagaa is dhalay, innagaa isuran, innagaan meel kala tegin, meel innagaan kala tegin. Ya, markaa waxa weeye dee waxa weeye hooyo, dee anigu waxaan leeyahay wax kale oon garanayaa ma jirto. Ilmahaygii baa tahay, anigaa ku dhalay, aniga ayaa ku dhalay. Haddaan xumaya haddaan samayba anigaa ku dhalay. Nina ma jeclo hooyadii hadday waalantahay baad sheegaysaa, hadday heleeleysanaysay suuqa magaalada Hargeysa marayso, nina ma jeclo hooyadii in la caayo. Ya, haddana adigu hooyada waa adigaa lacag iyo fayuus ku raaraadsaday bartaa usoo fadhiistay. Ya, waxa weeye maxay ahayday marka anigu waxaan ku leeyahay hooyo Allah kusoo hadeeyey. Imika waxa weeyaan imika inankan wuxuu leeyahay anaaba qorigeyga siin lahaa ugama bixi lahaa askarnimade, muu xataa aniga ii yimaado. Ya fawradii aniga xataa muu yidhaahdo walaal qorigaaga maadisiinba, anaaba sii lahay. Ya, marka waxa weeye ya waxaan ku leeyahay hooyo maxay ahayday horta waa lagu soo adeegsiyey, dad baana kusoo adeegsiyey, dadka kusoo adeegsadayna dee waan iska garanay, laakiinse Allaha kusoo adeeyey. Haddaad maqashayba ood kaba yeeshay oo cayda hooyadaa kuu macaanaatay oo kuu wanaagsanaatay oo fayuus iyo lacag iyo sheer ku daydayday, yaa adigaaba halowsane, hooya Allah kusoo adeeyey. Anigu imika wax kaloo la idhaahda ma garanayo. Yaa qof waloo aan dhalayna ma jecli anigu, inaan wanaagsanaado un baan jecelay, inaan wanaagsanaado un baan jecelay. Kaa aad leeda xabag buu cabayaana, isagaa aawadii baaba ilkaa laiga soo daadiyey. Yaa oo waxaan ku yidhi farsamo gacmeed geliyo wax walba geliyey. Yaa waxa weeye isagana Allaha soo adeeyey, adigana Allaha ku soo adeeyey. Yaa aabayaashiina dee waa 25 jir hooyo. Yaa adeeradiina way buuxaan. Yaa anigu agoontaa yarar baan haystaa. Yaa.
Okay, horta hooyadan Soomaaliyeed iyo wiilkeeda ayaa is haystaan. Aad baa runtii uga xumahay hooyadan Soomaaliyeed waxyaalaha islamarkaana ay ka sheekeynayso.
Rabbi subxaana wa tacaala baa garanaya waxa jiro, laakiin hal arrin ah baa rabaa shaksi ahaanteyda inaan ka hadlo. Wiil iyo hooyadii, hooyadaas haba qaldanto. Wiilkaas Soomaaliyeed wuxuu ka sheekeynayaa haba ka sheekeeyay oo asagoo 8 bilood jiro hooyada ha tuurto, xumaan kasta ha ku sameyso, Rabbiga abuurta baa kula xisaabtamayo. Mas-uuliyad saarneed ayay kasoo bixi waasay. Laakiin wiilka haatan 18 sano ayuu jiraa. Bal 18 sano wiil jiro oo micnaha lasoo koriyey oo da-daa la eg, maxaa hooyada dhashay kusoo celinayo? Wax kastoo kugu dhacay, dhibaato kastoo kugu dhacday, horta waan ka xumaa wixii kugu dhaceen, laakiin si kastoo xaaladda kuu adkaatay iyo si kastoo lagu dulmiyey, sidee adiga hooyadaa ugu soo laabanaysaa? Hal ma isweydiisay? Dadka inta badan social media isticmaalaan Soomaalida haatan dad gaalada kusoo badataybo, dad micnaha dhaqankii Soomaalida aan haysanin baa kusoo bateenbo, dadaan waxba xeerinin baa kusoo badanaya. War ma isweydiisay hooyadan inay abaal kugu leedahay, inay adiga ku dhashay? Live bout koriig iska badaa, yayba kusoo korinin, intay caloosha kugu waday oo kilix ah ama walaca ahayd ama uurka ahayd iyo intay ku dhashay iyo intay macaankeeda ku siinaysay, miyaa ilowday? Caasi baa tahay, adigaa qaldan. Wiil iyo hooyadii looma kala garqaadi karo. There is no one time aaba xaq u leedahaybo in wiil iyo hooyadii u kala garqaad. Maanta aana hooyadaasi qalad ay leedahay, waa qalad, maba dhici kartabo. Sababta waxa weyn, ayada waa waalid, ayadaa ku dhashay. War hadday maanta hooyadaa xun tahay oo qof qeyr mas-uuliyad ay tahay, saaxib, adiga ku dhashay, adiga ku dhibaysa, aniga ma dhibayso. Laakiin hooyada ixtiraam ay kugu leedahay, hooyada inaa wanaajisay kugu leedahay. Aayad Qur-aan baa macnaha runtii waalidka hadlaysaa kuusu degtay inaa waalidka adeecdo, inaa hooyada aabbaha adeecdo, inaa hooyada aabba wax xun aada dhihin. Soo marka adiga waxaa beenisay aayadihii Qur-aanka ahaa, waa qaldan tahay. Hooyadaa adi isma qaban kartaan niyow. Hooyadaa hadday kusoo korinin, hadda adig garab istaag, caawi. Haddii ayadu shalay hiilku siin waysay, adigu hadda hiil u noqo, maanta garab istaag, waa ku liibaanaysaa. Waa haddii aad liibaan rabto wey. Haddii laakiin liibaan aad rabin oo inaa hooyada ku dhigdaa rabto, dee aday ku taalaa, Ilaahina adoo kula xisaabtamaya, dadkana adin bay kule. Ana maanta adaa kula yaabana, hooyadaa lama yaabani. Intaasa aniga kulle arrintaa ka orana, kuma sii dheeraanaya, intaasaan kusoo gabageynayaa. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmayna, saaxib yaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.